Mahadcelintiisa arko kadibna
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqaal. Si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaanile. Dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaanile. Dhulkana muhiimiya.
Hargeysa maanta o dhan haddaad dhex socoto, waraa kaale Xamaraawi laguma dhahayo. Maanta o dhan haddaad socoto, wax cunsurid lama kulmaysid, ilaa inaa adiga siduu Liicaata sheegayay aad adigu bad gasho. Maxaa bad ku gali kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socota waa Riiraash Films. Qofkeeda la hadlaya yaa waaye walaalkiina Riiraash le waaye. Isku soo noqod wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale aan halkan idinkaga soo muuqdo. Dhammaan asxaabtii dambe ee nagu soo biirtay iyo kuwii hore nala jooga, waxaan idin leeyahay aad baa umahadsan tihiin. Qalbiga idinka salaamay, gacantu waa qolfafe, qulubtaan idinka salaamay. We love you, aad aan idin jeclahay. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa, sidaa la socoteen, mid kamid ah youtuberada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee dhalinyarada ah oo magaalada Hargeyso si cajiiba loogu soo dhaweeyey. Fanaan maa, waa youtuber ya, taa oo caddaynayso in dhalinyarada youtuberada ay la tartami karaan kuwa fanaaniinta. Maxaa yeelay soo dhaweynta aan arkay ee Liicaato, unbelievable, wax loo istaagay tahay. Hargeyso, thank you, thank you kun jeer, aad baa umahadsan tahay. Awalba martisoorka waan iligu ogaa inaan number one aheedeen. Okay, muuqaalkaas soo dhaweynta horta wax yar ka yar arkaynaa iyo muuqaal dareen cajiiba sitay oo Liicaata laga soo duubay, isna waa isla arkaynaa. Then wax alla waxaan ka dhihi karno markaas macquul ah oo dhanka positive-ka ahna insha Allah filo, ana negative ay ugu imaanaya. Okay, muuqaalkan ila daawo muuqaalkan. War ninka odayga ahaa qaabka loo soo dhaweeyey inaba caadi maaha. Daawo. Wow. Waxaasoo shacab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuma jiro mid Liicaate saa u aan filanayo. Ma laga yaabaa familkiisa inay qaar degiin, laakiin mid Liicaate tolnimo iyo qaraabanimo Soomaalinimo ka sokeyso ugu soo orday inay jirin. Maxaa yeelay Liibaan wuxuu kamid yahay dhalinyarada aan siyaasadda iyo aan ka hadlin waxyaabaha noocaas oo kale ah, dhalinyarada qalbiga furan. Camo dad waa la samaystaa. Reer Hargeyso waxaa idin leeyahay, wallahi gob baatiin, gob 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 gob. Soo dhaweyn cajiib tii ugu saraysa ahayd ee qof bini aadina lagu sharfo, cajiib cajiib. Tan oo kale waxaan yidhahdaa ajaanibta waxay yidhahdaan unbelievable, outstanding maa la dhihi jiray. Waa loo kacay, waa loo kacay, waa loo kacay cabti. Bal muuqaalka Liicaato uu kaga hadlaya mahadcelintiisa arko kadibna
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqaal. Si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaanile. Dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaanile. Dhulkana muhiimiya.
Waxaan aaminsanaa mase waxaan arkay mise waxay dadka qaar hadda ay aaminsan yihiin, wallahi alcadiim, farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Beenta maaha.
Badanaa aniga fariimo waxa ii soo dhacaya markaan lahaa waan baxayaa, waxaan tegayaa Hargeysa, fariimo ah meesha aad bay u xuntaa, waana lagugu xiri doonaa. Laakiin ma aanan fiirin, waxaan fiirinayay komitiyada quruxda badan leh, fariimaha la ii soo dirayo ee ree Hargeysa ii soo dirayaan oo ah soo dhowow, waan ku sugaynaa, gacmo furan aan kugu soo dhoweynaynaa. Haddaadan adigu bad isgelin, kolley ree Hargeysa bad kuma gelinayaan. Badankii dadka caanka ah een halkan weligood imaan, dee waxyaabo qaar ah way aaminsan yihiin.
Muuqaalka aad u dheeraa, ilaa 6 daqiiqo waayeen, intiina badan waa daawateen koley. Haddaba soo dhaweyntiis la aragnay Liicaato. Liicaato ma ahan qof reer Somaliland ama Somaliland kasoo jeedo. Somaliland Soomaali baa tagto, waa sax, laakiin reer Somaliland maaha Liicaato. Haddana sida loo soo dhaweeyey Unbelievable, deegaanku ka dhashay xataa in saa loogu deegaankiisa in saa loogu soo dhaweynayna aaminsanahay ani. Qaabka loogu kacay qaabaan caadi ahayn wayaan. Marka walaalayaal, horta badanaa dadka reer Muqdisho Hargeysa way tagaan. Aniga laftirkayga Hargeysa waan tagay, Buuramaan tagay, Burcaan tagay, Berbere un baan arkin. Xaqiiqda waxay tahay, siyaasadda xagga iga dhig, mabda'a siyaasadeed Soomaaliya oo dhan baa hadda waxaa weeyaan madaxa iskula jirto. Marka mabda'a siyaasadeed ee Somaliland iyo tan Soomaaliya kama hadlayo taas. Allahu aclam meesha ku gabagaboobi doonto, Ilaaha og, taa inaan ka hadla ma rabo. Laakiin shacabka waa isku mid, waa shacab walaala, shacab isjecel. Maxaa yeelay dhalinyaradii Hargeyso Muqdishoy tagaan, dhalinyaradii Muqdishona Hargeysa yimaadaan. Hargeyso maanta o dhan haddaad dhex socoto, "Waraa kaale Xamaraawi" laguma dhahayo. Maanta o dhan haddaad socoto, wax cunsurid lama kulmaysid, ilaa inaa adiga siduu Leecaata sheegayay aad adigu bad gasho. Maxaa bad ku gali kartaa, walaalow? Markaa soo bixaysa oo meeshaan imaanaysa, waxaa lagu sheegay in calanka buluuga ah laga diidan yahay halkan. Marka haddii aad intaa garabka kusoo qaadatid aad tiraahda meeshaan la dhex marayaa, buuqdoon aad tahay, buuqdoon yaa tahay. Aayarkaaga iska imow, waxa adiga aaminsan tahay qalbigaaga ku hayso, dadka kaas ka dhex saarin. Laakiin haddaad arkaay tirahdeed, wax lagu sheegaa og tahay walaalkaa kaa horeeyay in dhibaato u ku mutaystay, inaad adiga dhibaato lugahaaga gacmaha ku raraasatid, taas horta qaladaan u arkaa. Ani lama ahan qof shacaba intuu Hargeysa yimaado in la dhibaateynayo asigoo oonan waxyaaba xadgudubaa sameynin. Haddii aniga shakhsi ahaan aan ku yirahdo gurigan anigaa leh, waxa noocaa iyo noocaa lama soo geli kartid, marti haddaad tahay waxaa doonta la soo gal, laakiin ha igala soo galin gurigan shayga noocaas iyo noocaas, guriganaa leh. Waxaa waajib kuga ah markaad meesha imaanaysid in sharcigii oo qofka guriga lahaa martinimada inaa ilaashatid. Haddaad diidid, koley laba goorbo qofkaas uu kaa tashanaya, wuxuu kuleeyahay "Ii dhaaf gurigeyga." Waxba kama samayn kartaa? Gurigiis ma kula dagaalami kartaa? Waa may. Qof walbo Soomaaliyeed deegaan uu ku dhashay, deegaan uu kasoo jeedaa. Dalku waa la wada leeyahay. Meel walba Soomaaliya degtana dee koley cidi kaama xigto, laakiin sharciga meesha ka jiro haddaa ku xadgudubtid, adi maxaa ka sheegaysaa Somaliland? Puntland haddii maanta ay diido wax walbo oo Soomaaliya leedahay, xoog ma ku marsiin kartaa? Kuma marsiin kartid. Xoogee kuma marsiin kartid. Marka adiga wax buuq iyo qallaasi ku gelinaya maxaa ku geey, walaalo? Iska raaxayso magaalada, tag, jibigaaga qaado, calankaaga Soomaaliya iyo waxaa aaminsan tahay caasimadaada. Markaad tagtid, qadiidaa sidaad gooni u aaminsanow, laakiin qasab ma ahan inaad qof ku dirqisid. Hadda Somaliland iyo Soomaaliya waa isku tallaabaabo, labada kuuriyo dad isla dhasha is soo salaamin, waxaa lagu leeyahay intaas sano, intaas sano kadib ay is soo raadsadeen. Waan jecelnahay anaa Soomaali oo dhan, aniga shakhsi ahaan aad aan u jeclahay in Soomaali, shanta Soomaaliyeedba inay hal noqdaan. Adduunka maalin iga farxa badnaan lahayd ma jirin. Laakiin haddii la waayo sidii markaas xal ah ee lagu noolaan karo, waa in la helaa. Marka in qofka walaal waxay ku dhaanto inaysan jirin aan aaminsanahay. Mawduucayga usoo laabto Hargeyso. Thank you very much, aad umahadsantihiin. Sidaas lamid dadka dhalinyarada reer Hargeyso, Muqdisho saasaa loogu soo dhaweeyaa, gob weyaan. Garowe sidoo kaleeto oo dad gobaa degan, Jigjiga sidoo kaleeto, dhammaan deegaanada Soomaalida ilaa Jabuuti waxa weeyaan dad gobaa degan. Shacabku waa shacab iswada jecel. Haddii aadan arrimo siyaasadeed iyo wax meesha deegaanka aa booqatay oo dhibaato u keenayo ama ee laga neceb yahay ama laga diidan yahay ama mamnuuc ka aad samaysid, de wixii kaaga yimaado adiga iyo nasiibkaaga. Laakiin waxaan ku idin sheegayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, shacabka meel walba ay joogaan, inay yihiin dad iswada jecel. Maxaa yeelay youtuberka reer Muqdisho iyo youtuberka reer Hargeysa iyo kan Soomaaliga iyo Malaysia iyo ku nool, reer Xamar keliya ma daawadaan, reer Hargeysa keliya ma daawadaan. Ani hadda Guri Barwaaqaan daawadaa. Sababta u daawado maxay tahay? Ma iraahdo Guri Barwaaqo reer Xamar ma ahan, ma daawanaya, reer Xamar aan daawanaya, Xasan Toob aan daawanaya, ma iraahdo? Waa may. De qofka shakhsiyan oo iga keensaday inaan daawado, inaan taageero. Maanta Guri Barwaaqo, Xasan Toob ma necbani, laakiin maanta Guri Barwaaqo markaan meel iskugu imaano, fadhiga oo kacaya, qof walaalkii weeyaan, qof aan taageero weeyaan, qof aan muuqaaladiisa jeclahay weeyaan. Cabdilla Jamaal dabanaan noole, ninka keliya youtuber vlogis ay Soomaali ah maxaa la yirahdaa dalkii joogo, ninka keliya ugu taageeraha badan ah waa asiga iyo wiil la yiraahdo Mukhtaar Nuur, cause Quruxda deegaanka u taga Cabdalla quruxdiisa soo saara. Youtubero oo Muqdisho ku nool oo intaas sano joogeen quruxda Muqdisho ma soo duubin, ma garat? Quruxda Muqdisho ma soo duubin, laakiin Cabdalla wax yar uu joogo waxyaabuu soo bandhigay cajiib, uma malaysan kartid. Muu yidhaahdo ani kan deegaankayga ma aha. Markii siyaasadda laga soo tago, ani waxaa aaminsanaha dadkeena dad aada isku jecel yihiin. Reer Hargeyso, qulubta idinka jeclahay. Dhammaan Soomaaliya meel walba degta, I love you idin leeyahay. Sidaas ha noqoto. Dhalinyarada meel walbay joogaan sidaasaa loo soo dhaweeyo. Siyaasadda Soomaal insha Allah mar unbay iska hagaagaysaa, siday noqotoba, meesha ku dhamaataba mar unbay iska hagaagaysaa. Laakiin dadku shacabku ha isdhex galaan, calamadana hala wada qaato insha Allah. Maraa calanka buluuga laga diidi doona Hargeyso, qaabkay noqotoba, ama iyadoo la kala tagay ha noqoto ama iyadoo isku soo laabta ha noqoto, mar ay noqon doonto insha Allah, way dhici kartaa, way imaan doontaa sida hadda calanka Somaliland Xamar loogu qaato. Taan dada qaar ee qaad u fahmaya, iyadoo la heshiiye waa lala imaan karaa, iyadoo xataa la kala goosto, laba dal caadi la noqdo, aqoonsi la kala helina, dee jaarka laftirkiisa calaamadaas kusoo tallaabaan caalamka. Muuqaalkayga intaas kusoo gabagabeynayna. Muuqaal aad qurux badan oo ahaa. Fariinta Liicaato waa fariin aan ka helay, love, fariintaas aad u macaaneed. Reer Hargeysa waxaa idin leeyahay gob baa tihiin. Liicaato siduu sheegay, gobta saligaa lala fadhiistaa oo yidhi guri hotel ma degin, guri baa laga geeyo, la dejiyo, furaan gacanta laga saaray. Dhaqanka gobta, martisoorka, waxaasoo dhan Hargeysa aniga dadka qaar la yaaban, ani maba la yaabani. Waxaa yeelay meelaan ku ogahay waxa inay ka jirto, meelaan ku ogahay weeyaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, fadlan haddaa muuqaalka ka hesha like noo saar, share garey, commentiga waa noo dhiirigelin. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagi doonaa Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan, nabaadini iyo nooli kulanto. One love.